Soo saarista gaaska dabiiciga ah iyo sifaynta saliidda qayriin ee deegaanka Soomaalida. Maxay Itoobiya ka damacsan tahay? Waa maxay qorshaha cusub ee Abiy uu wato? Ma la isku fahmay qodobadii hore iskugu hayeen maamulka deegaanka iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ee ku saabsanaa daahfurka shidaalka? Mucaaradku muxuu ka qabaa arrintan, maxaase laga filan karaa? Gacan ku hayntiisa se yaa la wareegi doona? Warbixintan waxaynu ka eegi doonaa qodobada iyo kuwo kaloo toddobaadkan aad la isku weydiinayo. Waa anigoo ah wariye Xamse Jaamac, halkanina waa Keenadiid Media.
Gayigayga hooyo marunbaa guguudi, gayigayga hooyo marunbaa guguudi, gabalkayana kaa bixi, guulaysan doontaa insha Allah, guulaysan doontaa. Oqayna laftaa gudaha iyo dibaddaba gadaaman ciido guntaday guntaday dhulkeenne. Geesiyada halgamayow gumaysiga yaqaadhiga adogala xabaaliyo waxadhaanta geerida. Waa guul dariyo ciil gumaysigan madoobe inuu guudka kaa raro u garqaada uun raba. Waa guul dariyo ciil gumaysigan madoobe inuu guudka kaa raro u garqaada uun raba.
Sifaynta saliidda qayriin iyo dhoofinta shidaalka Kaalu oo mar hore soo bilaabatay. Markii ugu horeysay se Itoobiya ay dhagax dhigtay mashaariic cusub oo lagu fulinayo sifaynta shidaalka, taasoo sidaan ognahay hore la iskugu afgaran waayey sababa la xiriira barsantiga deegaanka ku yeelanayo. Itoobiya deegaanka waxay uga ogolee barsanti dhan 5%. Sidoo kale waxaa la isku hayay go'aan ku haynta iyo maamulkiisa. Haddase waxaa la marayaa waqti ay waxaasoo idil soo dhammaadeen, kadib markii uu Abiy ka sheegay khudbad uu jeediyey 18-kii Juun 2025-kii in deegaanka Soomaalida laga gaadhay hadafkii laga lahaa. Hadalka Abiy ayaa ku beegnaa xilli xisbiga mucaaradka ONLF ay laba u kala jabeen, qayb dowladda taabacsan iyo qayb gooni goosada, oo sheegay marnaba inaysan ka tanaasuleynin waxay sanadaha badan u soo halgameen. ONLF waxay ahayd cabsidii ugu weyneyd ee Itoobiya ay ka qabtay haddii ceelka shidaalka si rasmi ah loo daafuray inay dhaqdhaqaaq argagixiso ka samayn karto aagga. Haddase la ogaaday inaysan tallaabo qaadi karin oo iyagiiba laba loo kala jebiyey. Maamulka deegaanka oon wax gorgortana ka gelin barsantiga ay ku yeelanayaan Kaalu ayaa si hubsiima la'aan ah u liqay qorshihii Abiy. Gacan ku hayntiisana waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidamada militariga ee Itoobiya, iyadoo markii ugu horreysay la arkay booyadaha shidaalka qaada u raran Addis Ababa iyo dalal kaloo dariska ah. Mucaaradka oon waqti xaadirkan lahayn awood buuxda oo ay ku joojiyaan damaca Itoobiya, lama filayo inay wax dhaqdhaqaaqa samayn doonaan sababo la xiriira awooddooda oo la kala gaday iyo kala qaybsanaan xooggan oo dhexdooda ah, walow way ku adkaan doontaa inay arrintan ka aamusaan. Kaalu waa astaanta halganka ururka ONLF, waana il rasmi ah oo sannado badan dhiig loo daadiyey, haddase Itoobiya bannaan ay ka heshay. Lama shaacinin heshiis rasmi ah oo ku saabsan isticmaalka iyo daahfurka Kaalu iyo sidoo kale barsantiga saamiga deegaanku uu ku yeelanayo. Itoobiya waxay damacsan tahay qorshe cusub oo ka duwan kii hore, kaasoo ku saabsan in si dadban loo isticmaalo shidaalka deegaankan uu helo wax ka yar wixii hore. Mashaariicdan oo ay ku baxayso miisaaniyad dhan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa la filayaa inuu soo saaro sanadii 11 milyan oo litir, si weynna wax uga beddelo dhaqaalaha dalka.